War culus ayaa ka soo baxaya dhaawaca Mahad Cabaanshe. Maxaa ka jira in shirqool lagu dili rabay Sarreeye Guuto Mahad Cabaanshe? Ciidamadii ugu badnaa oo hub iyo gaadiid dagaal kala soo goostay ciidanka Somaliland. Muuse Biixi oo la soo xiriiray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo jawaab kulul oo uu kala kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, muxuu ahaa amarkii uu bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali ee ka nixiyey Somaliland? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqata channelka. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. War culus ayaa ka soo baxaya dhaawaca taliyaha lagu magacaabo Sarreeye Guuto Mahad Cabaanshe, kaasi oo u dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland. Dhaawacan soo gaaray Mahad Cabaanshe ayaa soo gaaray dagaalkii ka dhacay dhanka iyo aagga lagu magacaabo Samakaab barqanimadii shalay, waxaana dagaalka oo socda muddo kooban uu dhaawac soo gaaray Mahad Cabaanshe, kaasi oo gebi ahaanba dagaalka laga saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Mahad Cabaanshe oo Hargeysa la geeyey ayaa waxaa soo baxaya hadal ee ka yaabiyey dadka ee ka soo jeeda SSC ee markaasi ka war helay xaaladda Mahad Cabaanshe. Saraakiil tiro badan oo kasoo goostay halkaasi ayaa ka dhawaajiyey in Mahad Cabaanshe dhaawaciisa ay ka dambeyso Somaliland, lana damacsanaa in nafta la dhaafiyo. Waxaana ay soo wariyeen in xilligan ay ka bilaabata halkaasi ugaarsiga saraakiisha ka soo jeeda SSC ee isku dayeysa inay halkaasi ka soo baxsadaan. Waxaana la soo warinayaa in Mahad Cabaanshe dagaalkii shalay uu u galay keliya ballanqaad ee markaasi ee lacag lagu qiyaasay $24,000 haddii uu soo afjaro ciidamada SSC ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaana ballanqaadkaasi xigay in Mahad Cabaanshe dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka, waxaana la sheegay in Mahad Cabaanshe shirqool uu ahaa dhaawaca markaasi soo gaaray. Dhanka kale, ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa ka soo goostay dhanka iyo Somaliland. Ciidamadan oo ahaa kuwii ee qaaska ee taliyaha lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaasi oo dhaawaca, ayaa ka soo goostay ciidamada maamulka Somaliland, iyaga oo ku soo biiray dhanka SSC. Ciidankan oo ah kuwa markaasi wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kaleeto ee hubka aadka u culus ee dagaalka ayaa mar qura waxay ka soo goosteen aagga iyo dhanka lagu magacaabo Samakaab, iyagoo si diiran markaasi loo soo dhoweeyey. Waxaana ciidamada soo goostay ku jira saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, waxaana ka mid ahaa saraakiishii mid ka mid ah hogaaminaysay qeybta toddobaad ee Somaliland, ciidanka sida gaarka u hoostegaya Mahad Cambaashe, kaasi oo sida la sheegay dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay dhanka iyo aagga Samakaab ee maalinimadii shalay ahayd halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Gaadiidkan dagaal oo aad u fara badan ayaa waxaa ku jira gawaari ay ku xiran yihiin qoryaha dagaalka kuwooda ee loogu jecel yahay, sidoo kalena ee loogu talagalay in lagu burburiyo fariisimaha ciidamada ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira gawaari markaasi xambaara hubka culus, waxaana sidoo kale ka mid ahaa hubka ee gacmaha lagu qaato sida BKM-ka iyo sidoo kale qoryaha kale ee dagaalka ee fudud loogu talagalay. Waxaana saraakiisha halkaasi ee ka yimid ay ka dhawaajiyeen hadal si weyn markaasi ay ugu farxeen dadka SSC, iyagoo sheegay in saraakiil kale iyo sidoo kale ciidamo tiro badanba ay doonayaan inay halkaasi isaga soo tagaan oo ay ku soo biiraan SSC. Qaarkood ayuu sheegay in xilligan ay Somaliland doonayso inay markaasi hor dhigto ciidamo ee tiro badan si aysan u qaadin tallaab. Saraakiishan ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya halkaasi Ay ciidamada Somaliland iyo ciidamada kale ee SSC u dhashay aysan sii wada joogi karin, iyagoo sheegay in ay u diyaar garoobeen inay dagaal halkaasi kaga saaraan. Saraakiishan oo ballanqaadyo kala duwan sameeyey ayaana halkaasi yimid. Dhanka kale, warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la xiriiray Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, isaga oo ku baryay in uu joojiyo dagaalka, wadahadalna oo markaasi ay wada hadlaan. Waxaana uu sheegay inuu isaga damaanad qaadayo haddii uu markaasi la kulmayo ama uu u imaanayo. Waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in dagaalkan iyo waxaan la joojiyo si markaasi wadahadal ay labada dhan u wada fariistaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku kaceen beelo ka mid ah beesha Isaaq ee isaga uu ka dhashay, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin inay hub isaga saaraan. Qaarkood beelihii ayaa xilligan isdagaalaya, iyagoo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Beelihii qaar ayaa waxa ay ka hor yimaadeen Muuse Biixi, iyagoo sheegay in uu isaga ka dambeeya dagaalada beelahaasi dhex maraya oo markaasi uu hub u qaybinayo beelaha qaar. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali gebi ahaanba uu dhagaha ka furaystay, iyada oo markaasi xoguhu sheegayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in uu u dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka halkaasi degan, iyagana aysan mar kale u laaban karin inay hoos tagaan maamulka Somaliland. Waxa uu sheegayna ay yihiin kuwo keliya ku kooban ama uu u sheegi karo beelaha u dhashay Isaaq ee isdagaalaya haddii uu xal u hayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la hadlay ciidamada soo goostay iyo sidoo kale ciidamada SSC, isagoo sheegay in ay yihiin fasax, diyaarna ay u yihiin mar walba inay weerar ku qaadaan cadowga ku soo duulay, sida uu sheegay oo uula jeeda ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadallada Garaad Jaamac Garaad Cali: "Fasax baad tihiin inaad weerar ku qaataan cadowga idinku soo duulay, mar kasta difaac ahaan mayno iminka laga bilaabo," ayuu yidhi. Taasi oo ka dhigan in xilligan wixii ka dambeeya ay weeraro kala duwan ku qaadayaan aagaga kala duwan ee dagaalka ee ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin. Maalinnimadii shalay ahayd goobihii lagu wada dagaalamay waxaa xilligan ku sugan ciidamada SSC, iyagoo halkaasi xilligan la arkayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyagoo halkaasi ka sameynaya. Dhanka kale, beelweynta Jaamac Siyaad ayaa dadka SSC ee markaasi dagaalka kula jiro Somaliland waxa ay ugu deeqday xoolo aada u tiro badan. Xoolahan ayaana ah 310 neef oo ariya iyo sidoo kale 105 neef oo geela. Waxaana beeshan ay soo gaarsiisay wejiga afaraad deeq xoolaha oo la sheegay in ay u badan yihiin ari, kuwaasi oo ciidamada SSC ay si gaara ugu deeqday iyo halganka dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Xoolahan ay bixisay ayaana la sheegay in ilaa iyo 800 oo neef ay gaarayaan, iyagoo markaasi markii afaraad bixinaya xoolahan markaasi loogu talagalay ciidamada SSC ee dagaalka kula jira ciidamada maamulka Somaliland.